Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku saliya rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Allahumma salli calaa sayidina Muhammad. Xabiibi ya Muhammad. Walaalahay, waa idin salaamaya dunida meel walba waa ka joogtaano. Maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaago quraac yar oo aan samaystay saakay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa kaasaa canjeero dubow aa meeshaas ku hayaa. Canjeerada muhiimadeeda ma ahayn, laakiin waa iska qaybsaday. Waxaa muhiimadda ahaa oo idinla qaybsanayay yaanyo iyo ukun la isku daraayo. Maxaa u taqaanaa? Ani waxaan u aqaanaa shakshuuko. Shakshuukana caay waaye. Shakshuuka u aqaanaa. Marka hadda waa kaasaa yaanyadii aan soo fiiqday. Markaan soo fiiqay, mirahan waa kasoo bixi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meesha waxaan ku haystaa laba xabo ukun ah, laba xabo baamiye ah, basal guduud iyo basal cad iyo barbarooni iyo tuun iyo kabsar caleen aan meesha ku haystaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo jari doonaa. Basasha cad iyo barbarooniga gadaalaa ka isticmaalaa. Basal guduudana waa soo yaryareynaa. Saliida dabka soo saari doonaa, kusoo dalacaa hadduu Ilaah yiraahdo. Yaanyadana waa soo fiiqaa, insha Allah waa isla arkeynaa. Marka hadda waa kaasaa digsigaan dabka soo saaray. Basasha guduudna halka xabo aan soo jarjaraa, soo yareeyay. Basashaad mar walba ay cuntada u badan tahayna, basasha cuntada way miceysaa. Jeexa yaroo shab lagu siinayo la iska dhaafo. Marka waa kaasaa hadda yaanyadii aan soo fiiqay, iyadana waa ku soo daray. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa soo qasqasayaa, waa daboolaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhacaankeeda markay soo dhammaysato aan ku miiri doonaa mirihii aan kasoo baxshay dhacaankooda. Sababtoo miraha aan kasoo bixiyay dhacaankooda dhadhan uu leeyahay maaho. Mirahana waa qashin oo waa kaa meeshuu kaaga dheelayaa, suugadu kaaga dheelayaa, ama dalac bilaashka ama shakshuukada aadba saa u taqaan, ama yaanyada iyo ukunta, qofba wax buu yiraahdaa. Marka waa kaasaa, saasaa usoo jijibinayaa. Hadda waa dhacaankeedu way soo dhammaysatay. Caano miiraa soo dul saartay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo miiro yaanyada miraheeda hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waa kaasaa, waa kusoo miiraa, waa kusoo daboolaa hadduu Ilaah yiraahdo. Isku soo noqonaynaa say kusoo bixi doonto, waa isla arki doonaa insha Allah. Walaalaha nagu xira dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaano, aadaa idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin saa noo soo booqanaysaan, fiidiyoyada laagta noogu saaraysaan. Qaarka cusubna waxaa lay soo dhawaada, roog cas baa laydin firaashay. Yaa kuwii hore noola joogana waa mahadsantihiin. Fiidiyowga laagta saara, laagta waxay naga caawinay fiidiyowga meel meel dheer inuu gaaro oo dad cusub ay noo yimaadaano. Marka qofkuu subscribe u yahayna gambaleelka ha furto insha Allah. Marka saan fiidiyowgan soo gelinaba laguu soo yiraahdo Sharaf fiidiyo cusub ay soo gelisay insha Allahu tacaala. Intaasna dardaaran waaye. Marka hadda waa kaas yaanyada markay soo bislaatay, biseelna macalak weli waxaa u dhimane, baamiyihii soo jarjartay. Baamiyaha mirihii mirahana waa kasoo baxshay. Marka halkaas maraq digaag qudaarta ka sameysnaa inuu kusoo darsada hal qaando, waa isku qasqasayaa, waa soo jibiyey, cusbo yarna waa kusoo darsanayaa hadda saa wada arkaysaan. Marka waa jijibinaa si fiican, yaanyada dhan aan u baabi'inayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka yaanyada baabi'iyo ee bislaato oo dalac bilaash caadi ama suugo caadi camal ay noqoto, aan labada xabo ukunta kusoo darsanayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waaba nala arki doontaan insha Allah. Marka waa kaasa, saasaa u jijibinayaa, iyada dhan baabah aa ka siinaya eber, macnaha waa dhammaynayaa saan u jijibinayo. Waxaan ka dhigayaa adiga yaanyo dhan inaan lagu darin meesha camal. Marka insha Allah markaasaa saasay had diyaar ku tahay idin dhahoya ujeediino, maasha Allah. Marka ukuntii aan kusoo darsanaynaa, sababtoo way noo jabtay yaanyada, way noo bislaatay. Labada xabo ukunta meesha kusoo shubtay. Markaas xabo ma soo qasin, waa kusoo gediyey. Marka anoo qas is dhahaa xabadii hore, haddana waxaan is dhahaa xaabo qasqasi meesha ku dhex qasbo. Marka waa kaasaa, saasaa ugu soo dhex qasqasayaa, si fiican aan u dhex gelinaa. Waxaan diidayaa inay mid ay waaweyn noqotay yaanyada dhex geli weyso. Yaanyada inaan si fiican u dhex geliyaa isku dayaaya, saaid aa u qasaa insha Allah. Waa kaasaa. Marka hadda waa soo daboolaa hadduu Ilaah yiraahdo, isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kanaa, marka dabool ka soo qaaday, saasay kusoo baxday. Waxaan kusoo darsaday kabsar caleenta iyo tuuntii aan soo tumay aan kusoo darsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan kadib dejis waayabo, sababtoo way bislaatay, bes waay khalaas insha Allah.
Maasha Allah.
Waa kaasaa, saas ay noogu soo baxday suugadeeni. Marka hadda waxaa kusoo darsanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, basal iyo barbarooni. Saasna waa u gudajisan kartaa, saasna waa ku isticmaali kartaa, laakiin aniga quruxdana waa ka rabaa, caraftana waa ka rabaa basasha iyo barbarooniga, waana iska caafimaad qudaarta maaho. Saasaa ugu soo darsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maahana saanay dadka badanaa ku jecel yihiin inay saan iyadoo ah la cuno. Marka qofkii basasha iyo barbarooniga cuni yaqaanana wayba kasii fiican tahayba. Marka waa kaasaa, basal cad iyo barbarooni aan wareeg kusoo jara kusoo daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka bas waa markaa waa ka dejiyey, waa soo diyaarsanaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa kanaahay quraacdeeni, waa soo diyaarsanay. Qurux mooho? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii indhaha u roon aa qalbigana u roon mooho. Wixii indhaha deeqo aa uurkana deeqo, saas ma ahayd maamahdi? Marka waa kaasaa, indhaha ka dhargeysaabo markaa aragto. Kaasaan ukuntii iyo yaanyadii saasay kusoo baxeen quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quraac waxaa waaye aan inaba caadi ahaynin. Ilaahu intaan haysanin sii, inta haysatana u barakeey, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waa kaasaa walaalahay, quraacdeena meeshay noogu soo dhamaatay. Haddana kas yar oo alaab ah oo jikada taala aan soo dhaqayaa. Markastaas yar oo alaabta idinla qaybsanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaasaa meeshaan alaabta kusoo dhaqayaa. Dhadhadhadhaa kasuusi afarta xabo alaabta ku taalo. Subax markaa quraacda dhadhamaysid hore u dhaq. Yaa jalmadaasna jikada aan u isticmaalaa, iyadana subax walba saasaan u dhaqaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, caagaasna biyahan ku cabcabaa, anaa biyaha ku shubto inaa gym aadi raba camal, ma aragteen, aan biyaha kusoo dhaweystaa. Biyaha cad caafimaad waa maho. Marka anaa biyaha ku cabo, asna hadda waa la dhaqooyaa. Markaas alaabta dhamaa lasoo nadiifinaa, meesha dhac lagu soo sii doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaarkii beeshinka lehna beeshina lagu ridaa, qaar kaleeto beeshin aanan lahayninna waxaa la waxaynayaa, waxaa lasoo saarayaa. Meesna waxaa idinka qariyay gacanteyda ilaa halkaas iyo xusulka lasii arkooyaa inta alaabaa dhaqaale. Marka waa kaas, geedkaas yaraa idinka saaray. Marka waa kaasaa alaabta, waa kaasaa. Qaybtaas looguma talagelin beeshino, meel gooniya bay leedahay aa lagu xareeyaa. Marka waa kaasaa, saasaa usoo saartay xagga, waa soo nadiifsaday. Caagaas waxaa doontaa ku shubi kartaa, laakiin aniga buskudka iyaan ku shubtaa iyo doolshada iyo markaa ilmaha u dudubo. Kaasna ukunta isaga ritaa, shabaqa yar ah caagtaan oo la socda isagana saa wada ogtihiinbo. Marka waa kaasaa bakeeriyaashii iyo saxankii dhalada foornada la gelinayay. Waa idin salaamaya asxaabteyda.